Haadihi kalaamu saxeex calaa rijaal alcaynaba. Anugu raggii Cayn Habar Jeclo buuraha ka soo rogay baan ka soo jeeda. Anugu meehii ragga iminka Habar Jeclada laga dhigaya ee Dhigshiil iyo Futashiil iyo Calibuur iyo Sambuura meehi. Anigu waxaan ka soo jeedaa raggii dadka ka soo rogay buuraha. Noowan dambe oo buur la saarayo talaxumo lagu celinaya ma jirto. Reer Caynaba waa caasimadeennu, waa Lascanood wey. Lacag baa la kala qaatay. Ha doqonta baryey kugu maalay markaad dhimatiyo agoonta ogow naafadaa dhitinaysa ayaan wada faraxnaaye, markaan hirda dhowr ka heesno ogow qalbigaa ku tabaye, doqonta baryey kugu naaxnay. Waa lagugu naaxaya. 73% ciidamada meesha la marinaya waa Habar Jeclo. Waa ka wuxuu fadhiyaa, wuxuu fadhiyaa Salaxley. Waxaa la war maxaad Caynaba u tegi weyda? Wuxuu yidhi Islaam baan dowladdaydu howlgalkeeda way u madax bannaan tahay. Caynaba waxaan u diray islaan akishaa oo wasiir ku-xigeen oo fiican, cabashadooda islaantaa ururinaysa. Ha Abubakar Muuse soolaar bay cunayaan saddexda waqtiba. Ciise Muuse oo habaya reer Berberawa laydhka iyo biyahan u hagaajinaya. Caruurta Cumar Yaryarunisiya Salamadow mushaharadaanu u kordhinay, xabaalahana waanu u labalaabanaa. Weliba waxaanu dhisaynaa guryo markaa ay dhintaan habay meydkooda lagu soo ururiyo. Ha reer barigu waa dad dulqaad badan oo samir badan. Haa walaal, dowladda sanad baynu baxnaaninaynaa, aynu sanad sugno. Haye haa, Ilaahay wuxuu inoogu yidhi bisha Rabadaan sooma. Waxaan bisha Rabadaan ahayn oo muslimku sugaa xaaraan weyn, xaaraan weyn, xaaraan weyn, maqtaa weyn, hooyadii wasi wey. Ninka waxaa kuleey wey, ninka waxaa kuleey inuu ku yidhaahdo walaal aan kuwa sii jeeso. Bisha Rabadaan baan Ilaahay ka sugay. Ilaahay wuxuu faral igu yeelay bisha Rabadaan ii sooma. Qof ila mida futagxaara ila mida oo aan aniga ila dhig bixin, hooyadii wasaa oo dhabarjabin igu hayay markaan dagaalka ku jiray ka baxsaday, ba anigii igu leh sanad walaalna suga. Anaa ku suga sanad iyo istanak ukhtak, walaashaa baa ku sugaysa, anigu ku sugmaa. Anigu Ilaahay baa ila ballamay oo yiri bisha Rabadaan 11-ka bilooda kale u sii saay qaado. Ninka kugu yidhaha dowladda walaal aynu sanad baxnaanino waa nin kule walaal aan kuwaso aan kugu qabtee aan iiqo. Waad u qoynaysaa, dabaduu kaa gelinaya mus hooyadaa iyo sanadka boos. Maalin baana ku sugay, saacad baana ku sugay. Anaga riwaad ila imanaysa. Maad sugtid adigu sanadka, maad sugtid Muuse Biixi dhuqdhuq waar waxaasi waarea ilma diin yare waar waxaa waa laysugi, waa laysugi waarea war waxaa waa laysugi. Haa war waa lays ogi. Haa sanad ha la baxnaaniyo dowladda. Anigu Ilaahay unbaan bisha Rabadaan sugaayo, bishaasina waa faral, waan sooma. Laakiin qof ila mid oo tuugtuug dhalay oo ninkii intuu soo dirsaday kilaabta halkaas Somaliland iyo dadkeeda ka caayaysay haddana yidhi waxaan sheegayaa imaam matala oo meedarta kiin cunto meel habeen walba wuxuu ugu tagaa guriga. Aniga iguma matalaan, magacayga maaha. Waxaa weeye gobolkaas Saraar waxqabadkiisa sidaan ka run sheegay waxaan u diray islaan akisha Oo wasiir ku-xigeena problemkeeda iyagaa soo koobaya. Gobolka Saraar, sida uu Xirsi noo sheegay, wuxuu yidhi berigiina sidii Oromada iila hadleen, dadka ayaan waxba loo qaban, meelaheennan kale aan dhisan oo ku haya afka gacantayda naafada iyo dhakadayda maaska, kalgacaylka beenta, ballantayda feega la jooga Salaxley. How how, waxaas waa soo dhammaaday. Macidlaasoo lagama ciyo galaay qabtaay eryaay wasaay qabtaay. Anigii baad leedahay, anigii baad leedahay, tuuggii tuuggu aan aqaanay baad leedahay muddo sanada aasuun ma bisha Ramadaan ba ya. Xadiis kuma yaal, Qur-aan kuma yaal. Muxuu yihi ninkii aan ogeyn istaafkiisu Gacanlibaax ka dagaalamayeen, dhalinyarada Habar Jeclo indhaha iyo dhagaha ka rideene, aan isnidhi isdhaafay. Bal waxani waa wax shisheeya ishaysataane ee intaaba. Muddo sanadaynu baxnaaninayna walaalo. Yaa kee baan baxnaaninaya sanadka? Tuug tuug dhalay baan baxnaanayaa sanadka. Maanaa tuug tuug dhalay baxnaaniya? War anigu sanad ilaa adiga waan ku qabanayaa. Sukhani sukhani isku dhalay haddaan kaa turay halkan.